Munaasabadan afurka oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa noqotay mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana xambaarsan fariimo diblomaasiyadeed, midnimo iyo iskaashi qoto dheer ah. Kulankan oo lagu qabtay xarunta safaaradda ee magaalada Nairobi ayaa ahaa mid si weyn ay uga dhex muuqdeen bulshooyinka diblomaasiyadda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo isu keenay wakiilo ka kala socday dowlado, hay'ado caalami ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa munaasabadda ka soo qaybgalay ku dhowaad 70 safiir oo ka kala socday dalal saaxiib la ah Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanada Soomaaliya iyo Kenya, iyo wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, IGAD, Bangiga Adduunka iyo Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa diblomaasiyiin heer sare ah, hoggaanka ganacsatada xaafadda Islii, aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, iyo diblomaasiyiinta safaaradda ayaa si sharaf iyo maamuus leh ugu soo dhoweeyey martida xarunta safaaradda, iyaga oo muujiyey soo dhoweyn ku dhisan dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo qiyamka bisha barakaysan ee Ramadaan. Xarunta safaaradda ayaa loo diyaariyey si qurux badan, iyadoo lagu muujiyey astaamaha qarannimada Soomaaliya iyo jawi ruuxi ah oo ku habboon afur wadareed. Intii lagu guda jiray kulanka, khudbado qiimo leh ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey ku-xigeenka xogayaha fulinta ee IGAD, Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo bogaadiyey doorka safaaradda ee ku aadan xoojinta wada shaqaynta gobolka iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dalalka Geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay in munaasabadan ay muujinayso sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in doorka muuqda ay ka qaadato arrimaha iskaashiga iyo nabadeynta gobolka. Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa iyaguna si gaar ah uga mahadceliyey afurka ay safaaraddu qabatay, iyaga oo xusay in kulamada noocan oo kale ah ay dhisaan kalsooni, xoojiyaan xiriirka dowladeed iyo kan dadweyne, islamarkaana abuuraan fursado wada shaqayn oo cusub. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya, ayaa khudbadiisa ku muujiyey mahadnaq ballaaran oo ku aadan safiirada, xildhibaanada iyo wakiilada hay'adaha caalamiga ah ee ka qaybgalay afurka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ay mar walba diyaar u tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale kobcinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, amniga, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaana ganacsatada xaafaddan Islii oo door muuqda ka qaata kobaca dhaqaalaha iyo xiriirka labada dal. Danjiruhu wuxuu ku booriyey jaaliyadda inay sii wadaan midnimada, wadajirka iyo taageerada ay u hayaan dalkooda hooyo.
Caawa waxaa sharaf noo ahayd in aan ku sameeya Nairobi xarunta safaaradda Soomaaliya. Waxaa nagala soo qayb galay safaarado ilaa 50-meeya gaaraya madaxdoodii. Waxaa jooga governors nagala soo qayb galay, waxaa jooga madax kale oo bangiyada ah, ganacsatadii, ciidamada dadka wakiilka ka ah iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda Kenya. Waxay ahayd casho aan kusoo dhaweyneynay. Barnaamijkana maaha mid uun wakiil ka ah qof iyo shaksi, waa barnaamij qof kastoo isleeyahay Soomaaliya ethnic ah amba mataqaana ka dhashay Soomaaliya anfacayso in sharafkeena iyo karaamadeena martiqaad noocan aan samayn karno, isku imaan karno, naloo imaan karno. Weli waxaa sharaf weyn oo ah in lagu qabtay dhulkii Soomaaliya ay lahayd. Dhulkan yarka 2 hektar waaye oo ku yaalla xaafadan, waa dhul Soomaali leedaha. Marka anigoo ku qaban gudaha Soomaaliya ayay lamid tahay. Marka in martidii dadkii kala duwanaa caalam ka yimid, madaxdii Kenya oo kale nooca inay noo yimaadaan, nagala soo qayb galan, nala afuraan, sharaf iyo karaama inay tahay. Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna. Waxaan ka baryaynaa in dadka loo duceeyo, nabadda laga shaqeeyo, kheyran ku ballameynaa.
Munaasabadda afurku waxay ku soo idlaatay jawi saaxiibtinimo iyo isdhexgal diblomaasiyadeed oo heer sare ah, halkaas oo martidu ay isku weydaarsadeen aragtiyo ku saabsan xoojinta xiriirka iskaashiga mustaqbalka iyo doorka Soomaaliya ee masraxa caalamiga ah. Kulanka waxuu ahaa mid ka turjumaya isbeddelka iyo horumarka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan xilligan ay muhiimka tahay in la xoojiyo wada shaqaynta gobolka iyo kan caalamiga ah. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.